Afhayeen u hadashay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom, Major Tasika Tate, ayaa sheegtay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka caawiyeen weerar duqeyn ah oo ka dhacay deegaanka Ceel Helay oo ka tirsan gobolka Galguduud, kaasi oo ay ku geeriyoodeen dad rayid ah. Afhayeenka ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanka aanay ku sugnayn goobta ay wax ka dhaceen, balse ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka caawinayeen dhinaca hagidda. Maraykanku ma aanu fulin wax howlgal ah oo dhinaca cirka ah. Sidoo kale ma jirin ciidamo Maraykana oo la socday ciidamada Soomaalida xilligii ay fulinayeen howlgalka lala beegsaday dagaalyahano sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Ceel Helay, ayay tiri afhayeen u hadashay taliska ciidamada Africom. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegtay inay jiraan dad shacaba uu soo gaaray khasaaro, waxaana ay sheegtay in qiimeynta hordhaca lagu ogaaday in hal qof oo dumara iyo saddex carruura oo ku sugnaa goobta ay geeriyoodeen. Sidoo kale waxa ay afhayeenku tilmaantay in codsi ka yimid dowladda Soomaaliya taliska ciidamada Afrika ee Maraykanku ay gurmad caafimaad u fidiyeen laba carruura oo dhaawac uu soo gaaray. Goor sii horreysay, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku samayn doonto wararka sheegaya in dad shacaba ay wax ku soo gaareen duqayntii ka dhacday deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduud.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.